Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaan muuqaalkeena guda gelin, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Haddaba intaan muuqaalkeena mar kale guda gelin, waxaa ku xasuusinayaa filimkii Study Group labadiisii qayb. Haddaadan horey usoo daawanin, orod oo soo daawo, ilaan adiga ayuu ku sugayaa oo lagu sameeyey. Intaasina waa iskafta, muuqaalkeena aan gudagalno. Bilowga taxaleyn waxaana la baraya actorkeena waxaa loo magacaabaa Janli, wuxuuna qayb ka yahay barnaamij cunto karin ah oo si toosa uga baxaya TV-ga. Dhan kale waxaana loo muujinaya atriishadeena waxaa lagu magacaabaa Shao. Waxaan ogaanaynaa inay tahay gabar fariida, aadna u jecel cunto karinta, sidoo kale saaxiibada isla shaqeeyana cuntadeeda ay jecel yihiin. Waxaana cunto ku dhex karsanaysaa xafiiska dhexdiisa maadaama waqti badan ay shaqaynayaan. Dabeedna Shao waxay noo sheegaysaa maamulaheeda dabeecadiisa. Waxay taagan tahay markaa muuqaalkiisa kore aa fiirsid waxa uu egyahay qof xun, balse gudaha qalbi nadiif oo xabxab ayuu ka leeyahay. Isla markaana muuqaalka wuxuu u wareegayaa Janli. Halkan waxaan ka ogaanaynaa Janli inuu leeyahay shirkad soo saarta cuntooyinka, sidoo kalena applicationo badan oo cunto karinta lagu soo bandhiga ayuu maamulaa. Balse waxaa daha laga qaadayaa isaga laftarkiisa inuusan garanaynin sida cuntada loo kariyo, wuxuuna isticmaalaa trick ah double body edit, calaashaan qof kala cuntada karinaya wejigiisa ayaa la dul saaraya. Dabeed xafiiskii markuu yimid, halkan wuxuu kula kulmay mid kamid ah shaqaalihiisa, wuxuuna wax ka weydiiyey cuntadii uu kariyey. Xariifkana mihimihi ayuu bilaabay isagoo hadalka isku qaldaya. Markiina Janli wuxuu ku wargeliyey gebi ahaanba shaqada inuu off uu ka yahay. Wuxuu taagan yahay shaqadii waaba kaa ceeriyeybo, isaga oo meesha isaga soo dhaqaaqaya. Wala ninka kabiir badnaa dhismaha inuu gudaha usoo galay. Dhammaan shaqaaluhu markay arkeen waxay bilaabeen cuntooyinkoodii in ay qarsaan, xitaa Shiyaw. Islamarkaana shaqada kadib Shiyaw waxay dabcday in ay soo baxdo, balse markii waxay ka wareeshay dhammaan taageerayaasha iyo reer comment ku dhiiglayaasha iyagoo u daatay ninkii Janli ahaa. Waxay taagan yihiin waxana waa edit, ma garanaya sida cuntada loo kariyo, calaashaan double body technique ayuu isticmaalaa. Shawan waxay bilowday commentiyada dib inay u raacdo. Dhan kale waxaa naloo muujinayaa Janli iyo dhammaan agaasimayaashiisa iyagoo halkaan ku wada hadlaya. Agaasimayaashan waxay usoo jeediyeen ninkii Janliha in uu barto sida loo kariyo cuntada. Waxay taagan yihiin niyow halahan kadib been ma wadi karno, dadku way noogu fahmeen. Balse Janli ma rabo inuu barto sida cuntada loo kariyo, calaashaan ma wuxuu isleeyahay nin hataa cunto karin kuga haboon walle ma ogi. Wuxuuna raggiisa u sheegay inay arrinkan ay xaliyaan. Wuxuu taagan yahay wax walba iyo lacag walba diyaar ayay iga tahay arrinkan xali. Xarfaantan waxay taagan yihiin intaan ka badan beeni ma dhoodhoobi kareyno, waa inaad si toos usoo wada baxdaa. Janlin dabeecad xumadiisa intuu carooday dhammaantood xilka ayuu ka wada qaaday isaga oo shaqada ka erinaya. Sidoo kale Shaa waxay gacanteeda ku karisay cuntadeedii macaaneed. Walay qafaa ogaa maxay cunto macaan kari kartaa. Dhammaan shaqaalihiina waa ay kala turteen iyaga oo ku kala baxaya. Shaana everty ayaa usoo baxday. Dabeed ninkii Janliha dibdii markuu usoo baxay, dhammaan shaqaaluhu waxay bilaabeen cuntooyinka in ay qarsadaan, balse nasiixumo wuxuu arkay weelasha cuntada lagu kariyey, wuxuuna weydiiyey cidda cuntada karsatay. Dhammaantoodna geesaha ayay fifiiriyeen. Shaw ayaana soo wada baxday. Waxay taagan tahay cuntada aniga ayaa kariyey. Wuxuuna weydiiyey sababta xafiiska cunto ee ugu dhex karsatay. Idin waxay taagan tahay waqti badan ayaa shaqaynaynaa, maskaxdeennana waxay u baahan tahay si ay u fikirto cunto inay hesho, calaashaan inay energy ay hesho. Isagana kulaa soomaadan awoodin delivery ahaan inaa cunto u dalbato. Shaana kulaa dabcan haa, balse gacanteeda cuntada aa kariya ee macaanta badan ayaa jeclahay in aa cuno. Waxaana Jaanle u sheegtay inay diyaar u tahay ciqaab walba uu ku ciqaabayo. Waxay taagan tahay waxaad doontay ugu samee, diyaar ayaa u ahay. Markiina wuxuu ku wargeliyey wixii saacan laga bilaabay inay tahay agaasimaha cusub ee kambanigani, ayna qaadan doonto mishaar double ah, calaashaan mishaarka uu qaadan jiray agaasimihii hore mid ka badan. Wuxuuna sheegay xafiiska inay usoo raacdo. Halkaa markay yimaadeen feelkan ayuu ku wareejiyey. Wuxuu taagan yahay si deg deg waa inaa kusoo xalisaa. Idan waxaa ku wargelisay shaqada inay dhammaatay, Britain ay xalin doonto. Balse Jaalin dabeecadlaha wuxuu u sheegay Britain 3 saac haduusan feelkaani helin gebi ahaanba shaqada inuu ka cerin doono. Markiina meesha uu isaga soo dhaqaaqay. Iikaadi muuqaalkan kaa yara dhexgalo. Weli haddaad halkan nala soo gaartay adan muuqaalka like saarin, muuqaalka like saar oo canshuurta iska bixi. Sidoo kale iyada oo yaaban ayay soo baxday. Waxayna taagan tahay goobtani iyada oo sugaysa bas ay raacdo, calashaan si ay xaafadeeda ay u tagto. Waxaana halkan ugu yimid laba rag oo ka dhacsan oo cabtooyaal ah. Waxay rabaan inay qudqutayaan, calashaan inay gacmo gacmeeyaan. Iyadana waxay isku dayaysaa inay ka fogaato. Sidoo kale ninkii Jaanli ayaa kor dheer ka arkay. Bedelkii oo caawin lahaa gaarigiisa uu ku qaadi lahaane, rag iska celis ayaa ku jira, taxi ayuu usoo diray. Malaha wuxuu isleeyahay jiljilaac ayaa lagaa dareemin. Taxiga halkaa markuu u yimidna, Shaa waxay moodaa inay hooyada ee usoo dirtay. Xariifkan waxa uu taagay nin ayaa isoo diray, imana sheegin goobta u socotay intee ku geeyaa. Markiina waxay fahmi weysay ninkaasi cidda uu yahay. Ugu dambeyna gurigeeda ayay timid. Waxay guda gashay hooyadeed inay la cuntayso cuntada. Kadibna sariirteeda iska aaday iyadoo jiif iska camarinaysa. Maalinta xigtana waxay soo kacday iyadoo shaqada ka daaday. Si degdeg ayayna isku diyaarisay. Intaysan bixinna hooyada ayaa halkaani ku qabatay. Waxaana sheegtay caawa guri waqti hore inay kusoo laabato, maadaama caawa Leo iyo reerkiisa casho ay kula balasan yihiin. Iyadiina waa ay ka aqbashay. Dibaddii markay usoo baxday, halkan waxay kula kulantay saaxiibadeedii Haan. Waxaana sheegtay caawa inay iswada raacaan, maqaayad ay wada aadaan, calaashaan si ay jawi usoo wada qaataan. Iyadina waxay ku wargelisay Leo iyo reerkiisa caawa inay guriga kula casheen doonto. Iyadina waxay taagantay saaxiib ninkaas ha aaminin, khiyaanoolo waay. Shaan waxay u sheegtay inay isla arki doonaan xafiiskii. Markaa timid waxaan arkaynaa ninkii Jaanli ah. Halkan wuxuu ku arkay saddex kuuko. Shaw ayuuna weydiiyey waxa ay yihiin. Idin waxay taagan tahay mid ka dooro, macalin ha kuu noqday, calaashaan ha ku baro sida cuntada loo kariyo. Waa saddexda chef ee ugu wanaagsan dalkeena. Waxaana taagan tahay haddii aad barato sida cuntada loo kariyo, kambanigeena waa uu faa'iidi doonaa, dhibaatada uu ku jirna waa uu ka bixi doonaa. Isagiina waa uu ka aqbalay. Saddexdaani kukorna waxay bilaabeen inay halkaani ay kusoo bandhigaan nooca cunta ugu wanaagsan ee sameeyaan. Markii Jaanlii uu dhadhamiyeyna kama uusan helin saddexdooda. Shiao ayaana bilaawday laftirkeeda jikada in ay gasho cunto kal iyo laaba ayna halkaani kusoo diyaarisay. Jaanlina markuu uu dhadhamiyey dhadhankeedii ayuuba ka helay.
Helayba, balse rag iska celis ayaa ku jira, xooguhu is adkeynaya, umuusan sheegin. Jaana waxay bilowday meesha inay isaga soo tagto, gurigana ay soo aado. Halkaa markaa timidna waxa ay guda gashay hooyadeedii cashada in ay la diyaariso, iyada oo jikada lagadaysa diyaarin isku dabarid. Kadibna martidii ayaa timaaday, waxayna guda galeen dhammaantood halkaan inay kuwada cunteeyaan iyaga oo sheekaysanaya. Shawn ninkii Liyoha waxay weydiisay maalmahan halka uu ka baxay maadaama is arkin. Isagana waxa uu sheegay magaalo kale inuu ku maqnaa, sidaas darteed labadooda ay u wada kulmin. Ayhaan afdheerna meeshay joogtaa wax walba waa mid maqlaysa. Indha ayaa ka soo haray waleehaan waxa ay soo waday iyo webiga weyn. Dhan kale waxaa naloo muujinaa ninkii Jaanliya isagoo xafiiskiisa ku sugan, wuxuuna rabaa xaafadiisa inuu soo aado, balse waxa uu waayay furaha gaarigiisa, isagoo bilaabay meel walbaba inuu ka raadiyo. Ugu dambeynna wuxuu xasuustay furaha gaarigiisa in uu raacay feelkii ay qaadatay Shiyaw. Markiina waxa uu bilaabay Shiyaw in uu soo waco si dib ugu soo celiso furaha gaarigiisa, balse Shiyaw ma aha mid taleefon ka qabanaysa, waxayna waqti la qaadanaysaa qoyskeedii iyo qoyskii Leo. Ninkii Leo ahna beentiisii ayuu iska wataa, balse mar qura Han ayaa beentii ku qabatay. Waxay taagan tahay: "Goormaa magaalo kale jirtay? Anaaba kugu arka maqaayada hiblaaye adoo naag la joogay." Leona waxa uu bilaabay isdabaalis iyo isdifaacid been ah. Markiina Shiyaw shaki ayaa gale, waxay taagan tahay: "Magaalada kale ee aaday, tikidkeedii tusi," calashaan tikidkii tariinka. Leon indhaha ayuu mirig mirig ka siiyey, wuxuuna u sheegay tikid inuusan gacanta ku helin, calaashaan maadaama uu ka lumay. Shiyaw hooyadan arkaan markay aragtay aad ay kaga carootay, waxayna ku wargelisay Leo iyo hooyadiisii in ay baxaan, calaashaan guriga in ay ka tagaan, dibna uusan ugu soo laaban ilaa inta uu kasoo cadeynaya inuu magaalo kale safar ugu jiray, calaashaan inta uu tikidka ka keenayo. Leo hooyadiisana arkaan aad ayay kaga carootay. Markiina waxay bilaabeen habrooshinka inay isku fafagtaan, calaashaan inay isgacan saaraan. Habrooshin isaysan haddaa aragtay ilmahooda la isku diray. Markiina Shiyaw ayaa soo dhex gashay Leo, hooyadiina waxay u sheegtay guriga in ay ka baxaan, isla markaana Leo iyo hooyadiis iyagoo jigabax la kulma ay meesha isaga soo tageen. Dabeedna Shiyaw iyadoo aan daayin markii waxay soo aaday maqaayadii loo sheegay, calaashaan maqaayadii uu Leo oo gabadhii uu kula kulmay. Halkaa markay timidna managerkii waxay ka codsatay camera CCTV-ga inuu u baaro, isagiina waa uu ka aqbalay. Markii ay fiirisana waxay aragtay Leo iyo xabad halkaani iyaga oo shuxshux ku sameynaya, calaashaan iyagoo isku shukaansanaya. Niijabka ay kasoo qaaday guriga markay kusoo laabatan waxay bilowday gebi ahaanba sawiradiisa qolkeedii in ay ka saarto. Dabeedna waxay aragtay missed callada iyo fariimada uu usoo diray ninkii Jaanli ahaa. Markii ay la xiriirtayna waxa uu sheegay furaha gaarigiisa in ay soo qaadatay. Durbadiina waxay bilowday borsadeeda in ay baarto. Ugu dambeyna furihii ayay halkaani ka heshay. Xafiiska ayayna soo aaday si ay furihiis dib ay ugu soo celiso. Sidoo kale waxaan arki karnaa ninkii Jaanliha isagoo halkaani ku cunaya bariis garcadda ah, calaashaan bariis yaanyo iyo biyo keliya lagu kariyey. Markiina waxa uu dareemay qof inuu soo socdo, wuxuuna gudagalay meesha inuu isaga soo cararo, isagoo halkan isku soo qarinaya. Wuxuuna weydiiyey cidda ay tahay. Shaan waxay taagan tahay: "Waa aniga, waxaan halkan u imid furahaaga inaad dib kuugu soo celiyo." Markiina wuxuu ku wargeliyay furaha inay dibadda ugu tagto, isagana uu mashquulsan yahay. Iyadana waa ay ka aqbashay, furihii ay halkan saartay, iyadoona sidoo kale uu sheegaysa inuu diyaar u noqdo xiisadeedii cunto karinta, calaashaan inay maclimad ee u noqon doonto. Waxayna taagantahay: "Ogow, 2 sac oo keliya ayaa wax ku baraya. 2 sac haddaa ka dheeri ah u baahato, lacag ayaa kugu charge gareynaya, calaashaan lacag zaa'id aa bixin doontaa." Isagiina waa uu ka aqbalay. Dibadibadii ayuu usoo baxay isagoo furaha soo qaadanaya. Sidoo kale Shaw halkaa intay joogtay gacantii ayay isku gubtay, calaashaan iyada oo kafee isku daadinaysa. Jaanlina kor dheer ayuu ka arkay, halkuu ka caawin lahaana meesha uu isaga soo dhaqaaqay, isagoo dhankii iyo parkinga soo aadaya. Halkaa markuu yimidna waxa uu la kulmay yaanyuurtaani, wuxuuna bilaabay birkintaani inuu qoorta uu u geliyo. Sidoo kalena Shaw ayaa dibadii usoo baxday. Halkaani waxay ku aragtay bisadii, waxaana guda gashay inay ka saartay birkintaani, iyadoo isweydiinaysa qofka birkintaani u gelisay. Waxay taagan tahay: "Waaba qof naxariis badane." Dhan kale ninkii Jaanli ah waxa uu yimid gurigiisii qadiimka ah, wuxuuna bilaabay inuu hagaajiyo, calashaan si halkaana xiisada cunto karinta uu ugu qaato. Maalinta xigtana guriga waxaa kusoo booqatay Shiyaw, isagoo halkaani kusoo dhaweynaya. Gudihii markay soo gashana waxay taagan tahay: "Cashirkeena ayaa gudagalaynaa," iyada oo recordingka bilaabaysa. Waxay taagan tahay: "Halkaan waxaa ku sameynaynaa shakshuuko, calaashaan ukun iyo yaanyo." Isagana waxa uu taagan yahay: "Shakshuuko waa aqaanaa sida loo kariyo, balse marar badan ayay iga gubatay." Iyadana waxay taagan tahay: "Don't worry, anaa ku baraya sida ugu wanaagsan ee loo sameeyo." Markiina waxay guda galeen halkaani in ay ku diyaariyaan shakshuukada. Talow ereyga shakshuuka ama dad si qaldan ay u fahmaan? Intaanan aqoonin, intii taqaana ha ugu sheegto commentiga. Dabeed muuqaalka wax yar ayuu dib u laabanayaa. Shaw markii ay birkintii yeeshay waxay guda gashay xafiiska inay dib ugu soo laabato, iyada oo raadinaysa cidda iskale birkintaani. Markii ay timid xafiiskii Janlina waxay aragtay inuu asaga uu leeyahay. Waqti xadarkan aan kusoo laabano Shaw intii ay caawinaysa ninkii Janli ahaa, halkaana waxa ay ku sameeyeen cunto kal iyo laaba. Janlina waxa uu taagaya: "Wow, sacan wixii laga bilaabo cooker saxa oo farta ka xiran ayaa ahay. Shakshuuko lehe samaysaba, goorma cooker isku aqoonsanaysa?" Maalinta xigtana Janli wuxuu ka qayb galaya barnaamij cunto karin ah. Halkan wuxuu kusoo bandhigay cunto kal iyo laaba, dhammaan daawadayaashuna aad ayay kaga heleen. Sidoo kale directorkii baa uu la dhacay, waxay taagan yihiin: "Wow, waxaa taa cunto kariyo farta ka xiran oo aan inaba caadi ahayn." Sidoo kale Shaw gacliyaheedii hore Liyan ayaa fariin usoo diray, isagoo ka codsanaya inay iska cafiso, xiriirkooda dib ay usoo ceshtaan. Iyadana waa mid caraysana, markiiba block ayay dhakab ku siisay. Dabeedna waxay soo aadeen ninkii Jaanliyaha, iyadoo sheegaysa caawa casho inay wada aadaan, weliba dhammaan shaqaalaha si isdhexgal loo sameeyo, xaaladda ay kambaniga ay ku jirtana meesha looga saaray. Isagana ma rabo. Shaan markiiba afkii ayay furtay, dhammaan shaqaalihi ayayna ku wargelisay casho inay wada aadayaan. Jaanlina indha ayaa kasoo haray, markii dambe waa uu aqbalay. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay isa soo raacaan xaggii iyo maqaayadda ayayna soo aadeen. Halkaa markay yimaadeen waxay guda galeen inay cunteeyaan, weliba iyaga oo si wada jira cuntada ugu raaxaysanaya, sheekooyin yar ayayna ku wadaagayaan. Sidoo kale waxay bilaabeen xaddi aad u tiro badan khamra inay cabaan, dhammaantoodna dhow dhow ayay noqdeen. Shaawna xaaladeedii ayaa xumaatay, markiina waxay bilowday xaggii iyo suuliga in ay soo aado. Soo noqodkeedana Gebi ahaanba dadkooda halkan waa ay ka weyday, calaashaan waa ay baxeen. Sidoo kale waxay aragtay ninkii Jaanliya oo xaaladiisa aan wanaagsanin oo garabka la haayo, calaashaan dhowdhow zaa'id ah. Xariifkaana waxa uu sheegay qolkiisii in ay geyso, iyadana waa ay ka aqbashay. Markiina waxay bilowday xaggii iyo qolkiisii inay usoo kaxayso. Halkaa markaa timid, kursigan ayay ku jiifisay iyada oo jaakada ka siibaysa. Dabadeedna jikadii ayay timid, hooyadeed ayayna wacday, waxaana u sheegay caawi inay soo yara daahayso. Sidoo kale ninkii Jaanliya waa uu soo yara toosay, dhankii jikadii ayuu soo aaday, waxauna rabaa inuu wax kariyo. Shaana waxay weydiisay waxa uu sameynayo. Wuxuu taagan yahay baahi ay hayso, waxaan rabaa inaan wax karsado. Iyadana waxay isku dayaysaa inay ka celiso maadaama uu dhowdhow uu yahay, balse maa mid warkeedii maqlaya. Finjeerka ayuu furtay, halkana qudaar ayuu ka waayay. Wuxuuna bilaabay Shaa gacanta inuu qabsado uu la soo cararo, wuxuuna soo aaday jikada hoteelka. Gudaha jikada markay soo galeen, waxa uu guda galay halkaana qudaar inuu kasoo baxsado, isagoo sidoo kale yaanyadani gacanta ka saaraya Shiyaw. Balse intaasi soo bixin dhawaaq ayay maqleen. Labadan waxay bilaabeen halkan inay isku qariyaan. Ugu dambeynna waxay dib ugu soo laabteen qolkooda, iyagoo gudagalay halkaana cunto inay ku habeystaan. Jaanliina cuntadii markii uu dhameeyey, waxa uu Shiyaw u sheegay inay dhadhamiso cuntadii asaga uu kariyey. Iidan kulaha, "Waaw, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo." Jaanliina waxa uu bilaabay inuu soo yaro dhawaado si uu ugu titiro afka waxa kaga yaala. Shiyaawna jahwareer ayay dareentay, markiina dhunkasho ayuu ku xaday isaga oo ku boobsiinaya, calaashan ka gaarsii waayo. Maalinta xigtana Jaanliin marka uu soo toosay, gebi ahaanba wuxuu isku arkay isagoo aan wax dhar wadanin. Yaabka yaabkiisa ayaana u daarmay. Wuxuu is leeyahay, "Walee xal wax ma laguu reebanin, waa lagu rafaadsaday." Isagoo yaaban ayuu dhawaaq maqlay. Daaqada markuu soo istaagana waxa uu arkay wariyaal dibadda taagan, calaashan journalistayaal. Aad ayuuna unaxa, waxa uu sameeya ayuuna garan waayay. Markiina Shaa ayuu weydiiyey dharkiisa, calaashan waxa uu taagan, "Dharkayga aawa? Adiga i rafaadsatay." Markiina jaakadaani dharkii ay usoo tuurtay, waa uu gashtay. Labadan waxay bilaabeen meesha inay isaga soo dhaqaaqaan, iyagoo wariyayaasha iska qarinaya. Balse nasiibxo wiishkan intay sugayeen, halkan waxay ku arkeen saaxiibadoodii hee oo shaqo kale iska wata. Iyagana yaabka yaabkiisa ayaa u daarmay. Markiina weeshka ay soo koreen iyaga oo soo baxaya. Halkan markay yimaadeen, xariifkan waxa uu bilaabay inuu su'aalo uu weydiiyo. Wuxuu taagan yahay, "Shaw iyo Jaanli, xalay labadiin maxaa idin dhex maray?" Jaanlina xishoodka adduunkii ayuu dareemayaa, afkiisa hadal waa uu kasoo bixi waayey. Meesha ayuuna isaga soo tagay. Maalinta xigtan waxaynu eegnaa Shaaw iyo dhammaan shaqaalaha iyagoo weeshkaani saaran. Jaanlina waa uu yimid, wuxuuna bilaabay Shaaw inuu iska indhatiro, ilaan wixii u sawiranay. Xafiiska xataa markay ugu timaado waa mid iska indhatiraya, calaasha maba u jeedabo. Sababtii lalaa horta laba is wax waxays isma arki karaan. Dabeedna waxaana loo muujinaya Shaaw iyadoo halkan iska fadhida. Mar qoran waxay aragtay bisadaani, waxayna bilowday inay soo dabaraacdo. Ugu dambeynna bisadii geedkan ayay soo kortay. Shaawna waxay damcday in ay soo dejiso iyadoo jaranjaro doonanaysa. Soo noqodkeedana waxay aragtay ninkii Jaanliha isagoo geedka saaran, isku dayayna yaanyurtan inuu soo dejiyo. Shaaw ayuuna bisadii usoo dhiibay. Soo degidkiisana gacantii ayaa u baxday. Tanina waxay keentay labadooda inay isku dhacaan, si lama filaan ay isku dhunkadaan. Jibi nooc kale ayaana ka abuurmay. Sidoo kale labadani shaqaalaha ayaa kor dheer ka arkay, waaba iska daawanayaanba. Jaanlihna xishoodka xishoodkiisa ayuu dareemayaa. Markiina waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo cararo. Gaarigan ayuuna soo qaatay, xaggii gurigiisa ayuuna soo aaday. Markiina saaxiibkiisii Kaan ayaa fariin usoo diray, isagoo sheegay caawa inay wada casheeyaan. Wuxuuna ku wargeliyey sidoo kale Shaw caawa cashada inay qayb ee ka tahay. Jaanlina markii waa uu iska diiday, balse ugu dambeyn waa uu aqbalay. Dabeedna afartooda waxay isugu yimaadeen goobtaani, iyagoo halkaan ku wada cunteynaya. Cuntada kadibna Kaan iyo saaxiibadii meesha way isaga tageen, iyagoo labadan isku faaruujinaya, calaashaan si ay waqti isugu helaan. Kor dheer ayna ka daawanayaan. Ninkii Jaanlihana xishood ayuu dareemay. Markiina waxa uu damcay meesha inuu isaga soo tago, ilaan cariiri zaa'id ayuu dareemayaa. Balse Shaw ayaa joojisay, iyadoo kale, "Maalmahan waa kuu bagi lahay, dabeecad nooc kale ayaa la soo baxaysa, anin gebi ahaan waa iska ka indhitiraysa. Ugu labadeena wada shaqeyn ayaa naga dhexayso, haddaan sidaan kusii dhaqantane ma wada shaqeyn karno." Markiina xaggii gurigeeda ayay soo aaday, iyadoo gudagasha halkaani hooyadeeda cuntay inay kula diyaariso, si wada jirna ay u wada casheeyaan. Sidoo kale ninkii Jaanlihi ahaa gurigiisa ayuu ku sugan yahay. Wuxuu aad kaga walwalayaa hadalkii Shaw ee ku tiri, wuxuuna damcay in uu fariin uu usoo diro isagoo ka raaligelinaya. Balse markiiba waxaa la xumaatay fariintii uu dirayay, gebiyaanba waa uu naqsaday, calaashaan isagoo tirtiraya. Dabeedna suuligii ayuu soo aaday, isagoo halkaan ku qabaysanaya. Balse nasiib xumo, suuliga intuusan kasoo bixin lugtii ayaa u baxday, dhabarkiina dhaawac ayaa kasoo gaaray. Wuxuuna bilaabay saaxiibkiisa Kaan inuu soo wacdo si uu u caawiyo, balse Kaan saaxiibadiisa ayuu ku mashquulsan yahay, taleefanka maa mid qabanaya. Sidoo kale Shaa waxaa soo wacday gacanyarihii Jaanli, iyadoo uu sheegaysa Jaanli inuusan taleefanka qabanaynin, calaashaan inay u welwelsan tahay. Shawana markii waxay bilowday inay wacdo ninkii Kaana, isagana waxa uu sheegay Jaanli gurigiisa inuu jiro. Iyada oo degdegaysa ayna taxi soo qaadatay, xaggii gurigii Jaanli ayay soo aaday. Halkaa markay timidna gabaanba albaabku waa uu xiran yahay, maaha mid laga furayo. Jaanli ayayna soo wacday, isagana maa mid awoodo taleefanka inuu soo qabsado. Ugu dambeyn bacda shida watacabna taleefankii ayuu ka qabtay, wuxuuna sheegay inuu dhaawacan yahay, uusan awoodin albaabka inuu ka furo. Idan markii waxay bilowday ninkii Kaana inay wacdo, wuxuuna u sheegay passwordkii. Gudihii ayayna soo gashay, iyada oo soo cararaysa xagga iyo Jaanli si ay u badbaadiso, calaashan si ay caawimaad ay ugu fidiso. Ninkii Jaanliyana wax dhar ma wato, calaashan wah wah waaye. Isagana wuxuu ku qaylinayaa inaysan gudaha soo galin si aysan u arkin. Balse nasiib xumo, Shawaalkaa markay timid wax walba way aragtay, indhaha ayay iska wasaqaysay. Iyada oo naxsan ayayna bilowday indhaha in ay qabsato. Qaybtan halkaan ku xigtaa, waxaa noo ballanaya qaybta xigta. Intaadan ka bixin muuqaalka, iskuba canshuurta inaad bixisay. Sidoo kale channelku subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto safarkeena 200,000 ee saaxiibo. Bye bye.